Kooxda Al-Shabaab ayaa weerar ku soo qaaday degmadan Biyacadde ee gobolka Shabeellada Dhexe oo ka mid a degmooyinka ay gacanta ku hayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Maleeshiya ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo sidoo kale sita gaadiidka dagaalka ayaa soo weeraray Biyacadde barqanimadii maanta. Ilaa iyo iminka gudaha magaalada ayuu dagaalku ka socdaa. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa iska soo caabiyey kana soo eriyey xeradii ay weerareen markii hore oo ay degganaayeen urur ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Gudaha magaalada, gaar ahaan masaajidka degmada Biyacadde, ayay hadda ku go'doonsan yihiin xubno ka tirsan Al-Shabaab, waxaana la sheegay in sidoo kale masaajidka gudihiisa ay ka dhex dagaalamayaan weli maleeshiyadaasi go'doonka ah. Intii kale ayaa laga eriyey magaalada oo badankood waa ay carareen waana ay baxsadeen. Hase yeeshee weli xubno ka mid a kooxda ee saaka soo weeraray degmadan Biyacadde ayaa gudaha masaajidka ka dagaalamaya, waxaana la sheegay in maleeshiyadu badankood ay halkaasi ay ku go'doonsan yihiin oo ay doonayaan inay baxsadaan, laakiin ciidamada ayaa hareereeyey. Mana jirto fursad aan ahayn inay dhintaan, maadaama ay yihiin dad iyada oo ay tahay maalintii koowaad ee bisha barakaysan ee Ramadaan ku soo duulay ummaddan Soomaaliyeed ee shacabka ah, islamarkaana go'aansaday ama caadaystay inay daadiyaan dhiigga dadka muslimka ah. Kooxda ayaa isku dayaysa in ay ka hor tagto cadaadiska ay saarayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka oo howlgallo culus shalay ilaa maanta ka waday duleedka degmada Ceelbaraf ee Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale deegaanka Cali Fooldheere ee isla gobolkan Shabeellada Dhexe, halkaas oo ay howlgalladu ku sii siqayaan ilaa iyo iminkana ay ku sugan yihiin cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo howlgallada wada. Ciidamo gurmada ayaa ka yimid dhinacyo fara badan oo gobolkan Shabeellada Dhexe ah, kuwaas oo u soo gurmaday degmadan Biyacadde oo maleeshiyadu ay barqanimadii maanta weerarka ku soo qaaday. Waxaana la sheegay in xubnihii baxsaday weli ay ciidan kale kusii daba jiraan oo raadkoodii lahayo, isla markaana ay ciidamadu doonayaan inay gacanta ku soo dhigaan ama halkaasi lagu khaarijiyo xubno ka tirsan maleeshiyada. Hase yeeshee arrinta ama anigu baaqa halkan aan ka diraayo wuxuu yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage waa inay wajahaan xaqiiqda dhabta ah, isla markaana ay wax ka bedelaan qaabka uu hadda ku socdo howlgalkan ay wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, maadaama la rabo inaan maleeshiyada loo oggolaanin inay magaalo nabada oo horay ay ciidanku uga saareen inay dib uga soo laabtaan ama ay isku dayaan inay qashqashaad amni ay ka geystaan. Runtii waxaa jira caqabado waaweyn oo uu dareemi karo qofka yimaada halkan ama furumaha ay ciidamadu ku sugan yihiin, haddii ay noqon lahayd habka maamulka ciidamada, haddii ay noqon lahayd sida loo maamulayo rasaasta iyo saadka ciidamada, iyo xitaa amarada qaarkood oo wakhti badan qaata, oo xitaa kuwa qaar inta la sugayo ay dhacaan waxyaabo kale oo khasaare gaarsiinaya ciidamada iyo dadka deegaanka intaba. Madaxweynaha iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka waxaa looga baahan yahay inay la socdaan dhammaan caqabadaha heesta ciidamada iyo kuwa dadka deegaanka iyo shacabka la dagaalamaya khawaariijta ku soo duushay dalkan iyo diinta intaba. Runtii howlgalladu waa kuwo isdaba jooga. Haddana khawaariijtu waxay ku soo aruureen masaajidka Biyacadde, halkaas oo ay ciidamadu hareereeyeen islamarkaana ay ka xigaan afarta dhinac. Rasaas goosgoosa ayaa weli laga maqlayaa qaybo badan oo magaalada ka mid a. Sidoo kalena waxaa jira inay hadda magaalada ay ku sugan yihiin saraakiil ciidamada ka tirsan, kuwaas oo iyana u yimiday inay ka qayb qaataan howlgalka lagu soo ciribtirayo kooxdan khawaariijta ka tirsan ee ku soo duulay maanta magaalada ma degmada Biyacadde ee Shabeellada Dhexe. Haddaba wixii wararee soo kordho mar walba iyo daqiiqad kasta halkan ayaan idinkula soo wadaagayaa. Waa mahadsantihin saaxiibayaal.